Shirkadaha Somtel iyo Telesom iyo sidoo kaleeto iskaashatada Sato ayaa magaalada Hargeysa waxa ay maanta ku soo dhoweeyeen wax ka beddelka xeerka ee la xiriira isgaarsiinta ee ay dhowaan samaysay Somaliland. Cumar waa wariye Maxamed Cumar Daariq ayaa mar kale ka waramaya.
Iyadoo fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka isgaadhsiinta qaranka, islamarkaasina ay ka saareen qodobadii sheegayay in isgaadhsiinta Somaliland ay kooto noqoto, ayaa shirkadaha Telesom, Somtel iyo weliba ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay ku soo dhoweynayaan arrintaasi. Shirkadda Telesom ayaa war-saxaafadeed ay dhankeeda soo saartay waxa ay ku sheegtay inay bogaadinayaan Golaha Wakiilada Somaliland tallaabada wax kabeddelka iyo kaabista ah ee ay ku sameeyeen xeerka isgaadhsiinta Somaliland, xeer nambar isbedelkaasi oo ka turjumaya mabaadi'da suuqa xorta ah ee dastuurkeennu jideeyey. Waxaanu u aragnaa tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo weliba tiknolojiyadda ee dalka. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarraynta dastuurka, sharciga iyo horumarka dhaqaale iyo weliba tiknolojiyadeed ee dalka Somaliland. Sidoo kale shirkadda Somtel oo dhankeeda soo saartay war-saxaafadeed ay ku soo dhoweynayso arrintani ayaa waxa ay ku bilowday: "Waxaanu si weyn u soo dhoweynaynaa una hambalyaynaynaa Golaha Wakiilada Somaliland tallaabada maanta ay wax kaga bedeleen xeerka isgaadhsiinta Somaliland, xeer namber isbedelkaasi oo waafaqsan dastuurka iyo weliba xeerarka dalka, kana turjumaya mabaadi'da suuqa xorta ah. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland dadaalka ay ugu jiraan sarraynta dastuurka iyo horumarka dhaqaale tiknolojiyadeed ee Somaliland." Sidoo kale ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SATO ayaa waxa uu dhankiisa soo saaray war-saxaafadeed ku soo dhoweynaya arrintani. Ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ee SATO waxa uu u arkaa go'aanka wax kabeddelka xeerka isgaadhsiinta Somaliland, xeer namber ee golaha wakiiladu inuu yahay mid ay dan ugu jirta suuqa xorta ah. Isgaadhsiintu waa isku xidhka waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. In la helo fiber optic shirkaduhu u siman yihiin waxa uu keeni doonaa in uu kobciyo awoodda tiknolojiyadeed ee shirkadaha waddanka, inuu abuuro in waddanka oo dhan ay sugnaato isku xidhnaantiisa oo laga soo kaban karo cillad kasta oo timaada, in ay yaraadaan kharashaad badan oo shirkadaha kaga bixi jiray tiknolojiyadda isku xidhka sida microwave-ka oo qiimahoodu qaali aad u ahaa. Sidaasi darteed waxaan u aragnaa go'aankaasi mid loo baahnaa oo dan ay ugu jirto cid kasta oo shirkadaha qaranka iyo macaamiishaba, waana mid waafaqsan dastuurka Somaliland oo damaanad qaadaya suuqa xorta ah. Go'aankani waxa uu ka dhigi doonaa Berbera inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaadhsiinta fiber optic-ga ee bariga qaaradda Afrika. Maxamed Cumar Daariq.